والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله. والله ما خلق الإله وما برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما. نادى العباد نداء حق آمرا: صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu ku sugannahay maalmihii khayrka badnaa ee adduunka oo dhan ugu fadliga badnaa. Maalmahan camalka la sameeyaa wax walba waa uu ka khayr badan yahay, waa uu ka fadli badan yahay, siduu nebiguna tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Maalmaha waxaa u fadli badan maalinta Carafa ee berri ku beegan oo sabtiya. Maalintaasi waa maalinta adduunka oo dhan marka la isku daro u fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku dhaartay, wa shaahidin wa mashhuud, kaa markhaatiga iyo ka la soo xaadiraya goobjoogga laga noqonaya. Shaahidkuna waa jumcada, mashhuudkuna waa maalinta Carafa. Maalintan Carafa, walaalayaal, waa maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta inoo dhammaystiray. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maalinta aayaddaasi waxay soo degtay tilmaamaysa inuu Ilaahay diinteenna macaan inoo dhammaystiray, diinta keliya le Ilaahay raallida ka yahay inay tahay diinta Islaamka. Carafo maalin jumco ah oo nebigu Carafo uu taagan yahay. Walaalayaal, maalintani waa maalinta rukunka weyn ee xajka la gudanayo, alwuquufu bicarafa. Qofku haddii uu xaajigu uu ka tagana ka ansixi maayo xajkiisu, waa inuu ku soo celiyaa oo uu soo gudaa, waayo rukunka ugu weyn xajku waa alwuquufu bicarafa. Maalintan Carafo, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa goobtaa isugu yimid ayuu malaa'igta ugu faanaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanaya: unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuchan gubraa. Wuxuu Ilaahay ku odhanayaa malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka isagoo ugu faanaya: eega addoommahayga, waxay ii yimaadeen iyagoo basaasaysan oo boodhaysan. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faanayo. Maalintan, walaalayaal, Carafada waa maalinta u badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naartiisa ka xoraynayo addoomihiisa u badan. Akthara yowmin yuctiqu Allahu fiihi unaasan min annaar waxa weeye yowmu Carafa, waa maalinta Carafa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari yowma Carafa. Ma jirto maalin ka badan oo Ilaahay addoon naar ka xoreeyo maalinta Carafo. Maalintan Carafada, walaalayaal, waa maalinta Ilaahay ducada uu aqbalo, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha naaraha uu ka xoreeyo, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faano. Maalintan si gaarabuu Ilaahay ducada uu aqbalaa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Duca waxaa u fadli badan ducada maalinta Carafa lagu ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxaa u khayr badanoo ku qowlnay aniga iyo ambiyadii iga horraysayba laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducadu iyo towxiidka uu nebigu ku dhawaaqaya maalinta Carafa: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maalintan, walaalayaal, ee jumuucda aadka u badan ay isku imanayaan ee ummadduna ay sooman tahay, Ilaahayna uu ku faanayo, waa maalinta u badan ee shayddaanku uu dulloobo, shayddaanku uu waxaweeye cadhoodo, shayddaanku uu xaqirnaado, sida ay nusuusu tilmaamayaan. Maanta maalintaa, walaalayaal, waxaa laynoo sunneeyey sunno mu'akad ah inaynu maalintaa aynu soonno oo aynu maalinta Carafa aynu soonno oo soon la nimaadno. Maxaynu ka helaynaa?
Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka maalinta Carafa sooma in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii sannadkii hore iyo sannadka soo socdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeeda, axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ku dhaafo dunuubtii sannadkii tegey iyo dunuubta sannadka soo socda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba fadligiisa iyo waxa weeyaan awooddiisa ayuu Ilaahay inoogaga dhaafayaa. Laba dunuub in lagaa dhaafaana wax sahlan ma aha. Marka inuu qofku uu ka faa'iidaysto, uu soomo. Dabcan waa dunuubtii yaryaraa, dunuubta waaweyne waxaad ku dari doontaa toobad iyo inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo noqdo. Ee beritola waa Sabti. Nusuusta qaar baa waxay tilmaamayaan in aan Sabtida soom lagu gaari yeeli karin, ee Carafa hadday ku beeganto ma la soomaya maalintaa Sabtida? Haa, waa la soomi karaa munfaridan, qofku isagoo keli ka dhigayo waa uu soomi karaa, waayo sabab ayaa ku soo beegantay, waana la soomi karaa. Laakiin soomkii mutlaqa ahaa ee iska waxa weeya qofku iska soomaayey ee tatawuca ahaa ayaan la ogolayn maalinta Sabtida, maadaama Yahuuddu ay weynayso in keligeed uu ku gaar yeelo. Laakiin hadday Caashuura amba Carafa amba Qalle amba ayaamu biid hadday ku beeganto, intaba qofku waa uu soomi karaa, waanu la iman karaa. Walaalayaal, intaa markaynu kaga tagno si guud soomka maalinta Carafada iyo fadligiisa, waxaynu wax yar ka tilmaami doonnaa udxiyada iyo maalinta ciidda. Waxyaabaha ciiddan laynoo jideeyey waxaa ka mid ah inuu qofku udxiyo la yimaado oo waxa weeye adaaxidii uu qalo, waana sunno Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey, nusuusta Qur'aanka iyo sunnaduna ay tilmaamayaan. Xukunkeedu waxa weeye sunnatun mu'akada. Culimmada qaar baa yidhi waa waajib, laakiin sida saxiixii waa inay sunna mu'akada ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ina farayaa: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay u tuko salaadii ciidda, wanxar oo gowrac buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa uu gowracay oo udxiyada waa uu la yimid. Daxa annabiyu calayhi asalaatu wasalaam bikabshayni amlaxayn, laba wan oo shilshilis ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aqranayn ah oo geesa leh ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku udxiyaystay. Markaasuu wuxuu midna uu ka udxiyeeyey nebiga iyo aalu beytkiisa, midna ummadda kale, cannii wa can ummati alatii laa tudaxi, ummadda aan udxiyaysanna ee aan awoodin inay udxiyaystaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana kaasuu kaga udxiyeeyey, wa can man lam yadaxa min ummati Muxamed. Walaalayaal, udxiyadan xukunkeeda waaynu tilmaannay. Xikmaddeeda amba xikmadda ku jirta maxay tahay? Allahu aclam, Ilaahay baa u ogsoon, oo shay waloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray amba uu yidhi sameeya amba laynagu dhiirigeliyey, xikmad weyn ayaa ku jirta. Laakiin haddaynu wax ka mida tilmaanno, waa altaqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, oo gowracu wuxuu ka mid yahay waxyaabahu Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay dartiina loo sameeyo. Oo qul ina salaatii wa nusukii, marar badanna salaada iyo gowraca ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku darayaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo ka mida xikmadda iclaanu tawxiid, towxiidka iyo keliyeynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la muujinaya. Bismi illaahi wallaahu akbar ayaa lagu gowracaya neefkii la gowracayay. Waxaa kaloo ka mida, walaalay, xikmaddeeda icaamu alfuqaraa, dadkii masaakiinta ahaa ee fuqarada ahaaba la quudinaya oo waxa weeye maalintaa farxadda laga qaybgelinaya. Waxaa ka mida, walaale, xikmadda inuu qofku Ilaahay ugu mahadnaqo, shukru nicma, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu qofku Ilaahay ugu mahadnaqo oo yidhaahdo: Ilaahayow, waad ii nicmaysee, nicmadii aad ii nicmaysay baan la imanayaa oo aan ka mahadnaqayaa. Taasina waa xikmooyinka loo jideeyey ee ka mid tahay udxiyadu. Su-aasha kale la isweydiinaya, walaalayaal, waxay tahay: goormaa la udxiyaysanayaa? Udxiyadu waa goorma? Wakhtigeedu waa xillima? Waxaa la udxiyaysanayaa Oo ay ka bilaabmaysaa maalinta ciidda bacda asalaa, salaada kadib. Qofku marka la soo tukado ayuu qalayaa, waxaanay soconaysaa ilaa maalinta saddexaad ee ayaamu tashriiqa loo yaqaano. Marka waa 4 maalmood maalinta ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa ilaa intay cadceeddu ka dhacayso. Intaba wakhtiga waa uu gowrici karaa qofku waxa weeye udxiyadiisa. Shuruud bay leedahay udxiyadu qofka gowraca la imanaya. Shuruuddeedu waxa weeye, walaalayaal, oo ugu horreeya kow, alqudra, qofku inuu awood u leeyahay oo uu awoodi karo inuu gowraco oo uu heli karaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna waxaanay awoodin Ilaahay kuma kalifin. Marka qofku inuu iskallifo maaha, hadduu heli karayo, awoodi karaayo, ayuunbuu la imanaya, sunnaduna ay mu'akad u tahay. Waxaa la gowracayaa, walaalayaal, waa bahiimat alancaam, waa nicmooleyda ayay ku ansaxaysaa, waa adhiga, waa geela, waa lo'da. Laakiin wixii aan nicmooleed ahayn sida shimbirihii, digaag ku ansixi mayso, kalluun ku ansixi mayso. Hadduu qofku soo ugaadhsado oo ugaadh iyo deero iyo soo ugaadhsadana ku ansixi mayso. Waxay ku ansaxdaa waa nicmooleyda. Waxaana u fadli badan midiba miday ka shilis tahay, ay ka qaalisan tahay, ayay ka fadli badan tahay. Ahlu Madiina iyo muslimiinta hadigooda waxa ahaa inay sii naaxiyaan neefkay udxiyada ka dhiganayaan. Way sii naaxin jireen, way sii waxa weeyaan calaf siin jireen ilaa uu neef shilis uu ka noqonayo. Shardiga saddexaad, walaalayaal, waa in neefkaa lagu udxiyaysanayaa khaaliyatu min alcuyuub, waa inay ceeb uu ka saliim yahay, ceeb lafjab ku ah oo waxa weeyaan neefkii ceeb weyn oo muuqata ah waxa weeye ku ansixi mayso. Waa inaan neefkaas lagu udxiyaysanayaa aanu ceeb lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afar arrimood ayuu sheegay: arbacun laa tajuusu fi ladaaxi, afar inaanay udxiyada ku ansaxayn. Alcawraa'u albayinu cawaruhaa, waa tacawaran ee ishala ee ay muuqato cawarnaanteedu iyo illa'aanteedu ay muuqato, taasi ku ansixi mayso. Neefka hadduu il leeyahay, hadduu labadaba leeyahayna waa ay ka sii daran tahay, neefkaasi waxa weeye ku ansixi maayo. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam almariida albayinu maraduha, waa ta xanuunsanaysa jiran ee uu muuqdo jiranaanteedu, jirro weynta qabta, iyadana ku ansixi maayo. Laakiin jirro yaro khafiifa oo dexoleeda iska raacayso dhib ma laha. Waalarjaa'u albayinu dalcuhaa, iyo ta waxa weeyaan dhitinaysa ee waxa weeyaan naafada ah ee uu muuqato ee xoolaha ka hadhaysa ee aan socon karayn, iyaduna ku ansixi mayso, oo nebigu waa uu diiday calayhi asalaatu wasalaam. Waalkasiir allatii laa tunqi, iyo taweyda ah ee aan dhuuxa lahayn ee wax weeye wax laga faa'iidaba aan lahayn, hilibba aan lahayn, iyaduna taasina ku ansixi mayso. Marka neeftu waa inuu ceebka saliim yahay. Hadday dhegalaadahay baa ka mid oo labadii dhegoodba ay go'an yihiin, laakiin hadday wax khafiifa dhegtay ay yar jeexan tahay amba in yar ay calaamadi ku taallo, dhib ma laha. Waana yaqaanaan qolada waxa weeye dabaaxida iyo sayladdu waa ay yaqaanaan, laakiin qofku waa inuu iska hubiyaa neefkaasi inuu ceeb uu ka saliim yahay. Qodobka afraad, walaalayaal, amba shardiga afraad, waa in neefka lagu udxiyaysanayaa waa inuu gaadho da'dii udxiyada uu ku gudaayey. Da' baa jirta ay sunnadu sheegtay oo udxiyada uu ku gudayo, waana da'da ay ku ilka dhacsadaan bay yidhaahdeen culimmadu. Maxay tahay da'daasi? Neefka adhiga ah ee idaha ah, da'niga, waa 6 bilood iyo wixii ka weyn. Waa in 6 bilood u dhammaatay iyo ka weyn. Hadday sanad ku ilka dhacsatana sanad iyo wixii ka weyn bay noqonaysaa. Neefka riyaha ah waa inay sanad iyo ka weyn noqon, sanadku inuu dhammaado, kii labaad ay gashay, sanad iyo ka weyn waa inay noqotaa. Neefka lo'da ah waxa weeye waa in 2 sano u dhammaadeen, sanadkii saddexaadna ay gashay. Neefka geela ah waa inay 5 sano u dhammaaday, sanadkii lixaadna waa inuu neefkaasi u galaa. Da'daasina waa da'da muctabarka sharcan ee waxa weeyaan qofku uu ku udxiyeyn karo. Qofku haddii uu salaada ka hor uu gowraco, oo shardiga kale waa in wakhtiga muctabarkaa la gowracaa Oo wakhtiga udxiyada. Laakiin ka warrama haddii uu qofku salaadii ka hor uu gowraco, neefkaasi ma ka gudayaa udxiyadii? Maya, ka gudi maayo. Neefkaas waa siduu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa shaatu laxmin, waa neef uu hilib ka dhigtay amba uu loogtay amba waxa weeyaan carruurtiisun u qalaye, ka gudi mayso. Waa inuu bacda salaada mid kale waa inuu gudaa oo uu waxa weeyaan uu gowracaa. Marka waa salaada kadib iyo maalmaha kale ayaamu tashriiqa ayuunbuu gowrici karaa. Laakiin hadduu salaada ka hor intaan salaada ciidda la tegin uu gowraco, uu dedejisto amba uu kamaanka geeyo oo loo gowraco, iyaduu ka gudi mayso, waa inuu dib u soo celiyaa. Walaalayaal, qodobka kale, aadaab buu leeyahay qofka mudaxiga ah ee gowracaya. Aadaabtiisa waxa ugu muhiimsan, wuxuu u gowracayaa waa inay noqoto lilaah, Ilaahay dartii, inuu Ilaahay dartii iyo isagoo Nebi Maxamed iyo hadyigiisa raacaya waa inuu gowracaa. Laakiin waa inaan noqon lilmubaahaa, inuu qofku ku faano oo uu ka dhigto wax uu ku faano oo ismaqashiin iyo isfaaniddu iyadu waa ay ka reeban tahay cibaadaadka. Qodobka kale, qofka raba inuu gowraco waxaa sunno ah inuu timihiisa iyo cidiyihiisa aanu gurin ilaa intuu ka gowracayo. Waa inaanu gurin oo uu iska daayaa, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadday 10ku soo galaan oo uu qofkiin doonaya inuu udxiyaysto, yaanu taabanin timihiisa iyo jidhkiisaba, yaanu waxba ka taaban. Timihiisa iyo cidiyihiisa qofku waa inaanu gurin oo uu la sugaa xilligaa. Waa qofkii go'aan ku qaata. Laakiin haddaanu go'aan ku qaadan, way u bannaan tahay. Haddii uu gooyana, dee mukhaalafun buu sameeye, waa uu udxiyaysan doonaa. Neefka adhiga ah waxa uu ku filan yahay qofka iyo qoyskiisa, hal qof iyo qoyskiisa. Hadduu reer leeyahay, ehelkiisa, awlaaddiisa, zawjadiisa, inta ay quriga ku wada nool yihiin ayuu ka gudayaa neefka adhiga ah. Neefka geela ah iyo neefka lo'da ah waxay ka gudayaan toddoba qof iyo ehelkooda. Toddoba qof iyo ehelkooda ku mushaarakayn karo oo uu ka gudayaa, sida ay nusuustu ay tilmaamayso. Neefka marka la gowraco maxaa loo qaybinayaa? Saddex qaybood baa loo qaybinayaa. Qayb qofku waa cunayaa, ehelkiisii iyo xaafadiisii, reerkiisiibuu u qalaya, uu waxa weeyaan cunaya. Qaybna waa uu sadaqaysanaya amba waa uu hadiyeynaya oo asxaabtiisii iyo fuqaradii iyo masaakiintii iyo jiiraankii ayuu ka warhayn doonaa insha Allahu tacaala. Qaybna waa uu kaydsanaya oo waa uu kaydsan karaa oo maalin iyo laba iyo in ka badanba way u ooli karaan. Marka qaybna iddikhaar, waa uu kaydsanayaa, qayb waa uu sadaqaysanayaa oo amba wuu hadiyeynayaa, waxa weeyaan hadiyad buu ku bixinayaa, qaybna waa uu cunayaa. Qodobka kale ee ku sii raacaya axkaamta udxiyada, ma la iibin karaa harageeda iyo hilibkaba? Ma la iibin karaa? Maya, lama iibin karo, ma bannaana. Qofkaas Ilaahay dartiibuu neefkan u gowracay, Ilaahay baa iskale uu kaa guddoomaya. Marka inuu qofku iibiyo harageeda iyo wixii la mida, shayna kama iibin karo, ma bannaana. Sidaa daraaddeed haddii qofku qof soo kiraysto oo uu qofkaasi uu waxa weeyaan uu idhaahdo ii gowrac, ujrada ka siin kari maayo, mushqaayadda ka siin maayo, neefkan uu gowracay hilib uga dhigi maayo. Intan qaado, intana mushqaayadaadii ah odhan maayo, ka gudi mayso. Laakiin intuu mushqaayadiisa siiyo hilibna waa ugu dari karaa. Taasna waynu ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Qof horta qofku inuu isagu gowraco ayaa u fadli badan, laakiin haddii qof uu yeedho oo ujro iyo mushqaayad uu kula heshiiyo, mushqaayadiisa gooni buu siin doonaa, udxiyada ka siin maayo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, inahaasi waa inaha ugu muhiimsan ee la xidhiidha axkaamta udxiyada. Waxaa sii raacaya waa axkaamta ciidda. Ciiddani waa ciiddii udxiyada weeye, waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija, waa maalin aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu weyn. Sidaa daraaddeed waa maalmahaynu leenahay labada ciidood ee waaweyn. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah atakbiiraat, in takbiirta la qaado, ta mutlaqa ah ee qofku gurigiisa, masaajidada, suuqyada, meelaha kala duwan uu waxa weeyaan uu ka qaadayo, iyo takbiirta muqayadka ah ee bacda salawaat, salaadaha kadib la qaadaya, ka bilaabmaysa subaxa Carafada Ilaa casarka maalinta ayaamu tashriiqa u dambaysay, maalinta afraad ayuu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Takbiiraadka ayaynu ku dadaalaynaa. Waxyaabaha ka mida sunnayaasha ciidda waxaa ka mida, walaalayaal, markaynu ciiddan u baxayno way ka duwantahay ciiddii fitriga. Waxa uu qofku baxayaa isaga oo aan waxba sii cunin, sidaasaa sunnada ah. Markuu u baxayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixi jiray isagoon waxba sii cunin. Waxa uu wax ka cuni jiray udxiyada marka uu qalo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa sunno ah oo wanaagsan inaanu qofku waxba sii cunin. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah, sida ciidaha ah mar walba sunnada ah, inuu qofku uu sii maydho oo uu isa sii cadariyo. Ragga waa cadar muuqda, dumarkuna waa inaanay dee cadarkaasi ka muuqan. Sidoo kale waa inuu qof isa sii qurxiyo, dharkiisa ugu quruxda badan waa inuu xidha, waayo shicaar kii muslimiinta ayaa la muujinaya iyo waxa weeyaan calaamadaha waaweyn ee islaamka lagu garanayo. Waxaa kaloo iyadan muhiim ah qofku in musallo la tago. Masaajidka waa lagu tukan karaa, laakiin waxaa ka sii fiican inuu qofku musallaha weyn ee ummadda muslimiintu ay iskugu imanayaan la tago. Xataa dumarka iyo ciyaalka waa la saarayaa, ilaa dumarkii xaydka caadada lahaa ayaa la yidhi ha baxaan, laakiin marka salaadun ayuunbay dhinac u fadhiisan doonaan oo aanay waxa weeyaan salaadunbay dhinac uga leexan doonaan, laakiin iyaguna waxay xaadirayaan ducada muslimiinta. Waa maalin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada uu aqbalayo. Waxaa kaloo iyaduna sunnaha, walaalayaal, qofku inuu dariiq uu maro markuu sii tegayo, dariiq labaadna uu ka soo wareego oo uu ka soo baxo, si labada dariiqba ugu markhaati kacaan maalinta qiyaamaha. Waxaa iyaduna sunnaha in laysku tahniyadeeyo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr, iyo nooc kastaoo tahniyad ah oo laysku diray laysku tahniyadeeyo. Waxaa iyaduna muhiima, walaalayaal, in isku baraarujinno maalmaha ayaamu tashriiqa iyo maalmaha ciidda ma bannaana inuu qofku uu soomo haddaanu xaaji ahayn oo hadigii waxa weeyaan ka tegey, laakiin qofka kale ee innaga oo kale ah uma bannaana inuu waxa weeyaan uu soomo, waayo maalmahani waa ayaama shurbin wa aklin wa dikrin lilah, waa maalmo la cunayo oo la cabayo, Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo. Sidaa daraaddeed ma bannaana qofku inuu soomo oo ma bannaana. Waxaa kaloo muhiima, walaalayaal, inaynu isku baraarujinno maalmahan waxa lagu farxayaa waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, waa wax kuu bannaan oo aan mukhaalafa aanay ku jirin. Laakiin wax kaste oo mukhaalafa ku jirto Ilaahay lagu caasinayo waynu ka dheeraanaynaa, hadday tahay balwad, hadday tahay isqaawin, hadday tahay waxa weeyaan wax xaaraan ah, heeso, laqwi, wax allaala wixii xaaraana oo dhan, sidaanay mararka kaleba u bannaanayn ayaanay u bannaanayn maalmaha ciidda. Waxaynu ku farxaynaa waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey oo inoo mubaaxa oo inoo bannaan, laakiin wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebay waa aynu ka digtoonaanaynaa in sha Allahu tacaala. Innaga iyo ehelkeenna iyo dadka iyo muslimiintaba waynu uga digaynaa wixii mukhaalafo ah. Walaalayaal, waxaa intaa dheer oo aynu sii baraarujinaynaa si ay inagu u farxayno oo waxa weeye ciiddaasi maanta ay inoogu macaantahay, amni iyo ammaan aynu haysanno, waa inaynu xasuusannaa walaalo muslimiinteenna ka mid ah inay maanta dhibaato iyo dil iyo duqayn iyo inay ku socoto tajwiic, gaajaysiin. Oo waynu ognahay Yahuuddu maanta sida ay xataa xarbigii ay ugu beddelaan, yacni xaggay ka gaadheen cadaawadda inay gaajaysiiyaan oo gaajo loo dhimanaya. Carruurtii yaryarayd iyo dadkii shimaale Gaza waxay u dhimanayaan gaajo ayay u dhimanayaan, waxay cunaan bay waayeen. Waxaad arkaysaan iyagoo mararka qaarkood meelihii cuntada iyo wixii ay ka soo gelayeene loo siinayay in intiina laga mamnuucay, markay soo gaadhayna lagu duqaynayaan, iyaga oo daqiiqdii daqiiq iyo wax yar baa loo soo daaya. Cunto may helin 8-da bilood, 9-ka bilood ee uu dagaal ku socday, cunto hagaagsan maanay helin. Haddana waxa weeyaan iyagoo qaadanaya lagu duqaynaya. Waa xarbi ibaada in lagu baabi'iyo mujtamaca ayaa loogu talagalay, laakiin Ilaahay fadligii iyo awooddii waa ay jebin kari waayeen. Iyagu wax walba ku sameeyey, wax walba ku duqeeyey, aalaaf almutafajiraat, yacni atnaan iyo intaasoo tan oo waxyaabaha qarxa ah oo ka badan waxyaabihii Hiroshima iyo lagu garaacay Jabaan, wax ka badan lagu garaacay ayuu haddana Ilaahay thabaat uu siiyey Oo ay soo noqonayaan oo guryahoodii 80% la dumiyey ay haddana ku soo noqonayaan. Inaynu shacabkaana ka warhayno oo inuu u ducayno, waxaynu awoodnaa waa ducee, inaynu u ducayno, aynu ogaano dad badan oo walaalaheen oo muslimiin ah oo aynu isku jidhnahay inay maanta duqayni ku socoto oo aanay awoodi karayn inay ciidan inala ciidaan oo inala farxaan, aanay awoodi karayn. Laakiin Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nasri iyo guul uu siin doono, waanay rajo aad u weyn. Ilaahay bawaadirteedana waa ay muuqataa oo Yahuuddii meel walba imaka way ka soo xidhmeen. Ilaahay wuxuu sheegay waxay ku nool yihiin inay tahay bixabli min Allaahi wa xabli min annaas, inay dad inay la dacmiyo oo Ilaahay amba xadhiggiisa haystaan amba xadhig dad, labadiibayna maanta way soo go'ayaan. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankii in nihaayadooda imika ay taagan tahay, Yahuudduna ay iska soo dhammaan doonaan. Inaynu walaalaheennaana u ducayno, Ilaahayna u barino inuu nasriga iyo guusha uu siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u iiliyo, u gargaaro, inaynu u barino walaalayaal la doonaya. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.